Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waxaa xerada ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland qaybtooda gobolka Saaxil ka socda diyaargarowga ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee u sameynaya xuska sanad guuradii 31aad ee dib ula soo noqoshada qarannimada Somaliland ee 1991-kii ee 18-kii Meey. Waxayna ciidankan ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil dhoolatus ballaadhan ku muujinayeen xeradii ciidanku ku leeyahay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana sharafeed ay siinaya taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Haaruun Siciid Cali. Wuxuuna taliyuhu salaan sharafeedka kadib dardaaran iyo waanooyin u soo jeediyey ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil.
Halkan in aan in yar ka sheego haddii Alla idhaaho uu Ilaahay qadaro, taasoo ah sida aynu wada ognahay, markii uu madaxweynuhu iclaamiyey in la mari doono amba la xusi doono xuskii 18 May, taasoo baryahii dhoweyta ay karoonihii iyo abaarihii ay dib inooga rideen, in sannadkan la marayo. Taliyaha guudda ciidanka ilaalada xeebuhu, Maxamed Xuseen Faarax Hiirane, waxa uu noo sheegay in aannu diyaargalowno oonu u diyaargalowno xuska 18 May amba gooni iskutaagga Somaliland ee 31 guuradiisi, taasoo ah ku beegan 18-ka bisha Mey. Diyaargarowgan iyo hawshan aad arkaysaan in aan wadnaay, waxa aannu u sii diyaargaroobaynaa amba aan isku sii diyaarinaynaa maalintaas, maalintaas oo ah maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ugu weyn. Waxaannu rabnaa inaan maalintaa wacdarihii aan ka geysan lahayn hadda isku sii diyaaranno. Waxaan kolley odhan lahaa intaan aan maanta samaynayna iyo in ka badoo qarsoonba, insha Allaahu waan soo bandhigi doonaa haddii Alla idhaaho.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa.